Saddex qiso ayaan rabaa inaan sheego. Qisada ugu horreysa, Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisan la yidhaaho Alkabaa'ir. Waa qiso dulmiga, yacni in Ilaahay soo dedejinayo, daalimka u soo dedejinayo tusinaysa. Imaamu Dahabi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Alkabaa'ir wuxuu ku yidhi: qolaa meel jidgooyo dhigatay buu yidhi. Markaasaa nin miskiin oo mallaay wata, oo mallaay weyn wata, ayaa soo maray. Daalimiintii mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Mallayga dhig, iska dhig mallayga." Wuxuu yidhi: "See u dhigaa mallayga? Carruurtaydoo masaakiin ahoo maalmahan aan hilib dhadhaminin ayaan u wadaa, oo mallaygaas Ilaahay maanta isoo siiyey, ma daynayo mana ku siinayo." Ninkii waa xoogay, waa ka itaal roonaaday, mallaygii ka qaatay. Miskiinkii asagoo kurbaysan oo dhibaataysan oo murugaysan ayuu gurigiisa iska aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa dembiyada. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dunidan qofka lagu tuso inta uusan dhiman. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya meeshuu Ilaahay ciidan kaaga keenayo oo Ilaahay uu kugu sallidayo. Balaayo meeshuu Ilaahay kaaga keenayo isaga unbaa garanaya. Yaa walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay cirka iyo dhulka waxa ku jira oo dhan ayaa ciidan u ah. Biyuhu mar kugu sallidahay, balaayuu kugu sallidahay, halaq iyo balaayuu kugu sallidi, caafimaad darruu kugu sallidi, meelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uun kaaga keeni balaayo haddaad daalim tahay. Ninkii malaygii isagoo sidaa u sita, daalimkii suulkaasu malaygii uu ka qaniinay. Waa malaay hadda badda laga bixiyo meyda. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, dhab suulkii malaay iska meyda oo baddaa laga soo saaro oo la ogyahay inuusan noolaanaynin oo daqiiqadaysan naftu ku jiraynin. Ilaahay cuquubadiisii wey. Meesha Ilaahay kaa ciqaabayo iskama celin kartid. Suulkaasuu dhab ka yidhi. Ninkii waa tegey, aadaar uu bilaabay iyo aadaar. Habeenkii indhaha iskuma geynin, waa iska aadaarayay. Ka bacdi dhakhtaruu la xidhiiray. Innahaa bidaayatu alaakila. Dhakhtarkii wuxuu yidhi: "Innahaa bidaayatu alaakila, waa bilowgii kansarkuu yidhi, kansaraa qabsaduu yidhi meesha." Subxaana Allah. Innahaa bidaayatu alaakila, waa bilowgii kansarkuu yidhi dhakhtarkii. Daalimow, wejigaa gubay, laa takun daalima, war daalim ha noqon. Tii aakhirana waa kuu dheeraatay. Maalin uunbuu kugu qarxi doonaa bumbada dulmiga oo duugatay. Yaa ayuha annaas, innamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: dadow, dulmigu adinka uunbuu idinku soo laaban doonaa, dulmigu naftiinna uunbuu ku soo laaban doonaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yaclamu aalimuun camaa yacmalu daalimuun, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin Ilaahay inuu moog yahay oo daalimiintu waxa ay samaynayaan Ilaahay inuu moog yahay ha u malaynuu yidhi Rabbulciza jala jalaaluh. Daalimow, haysdhihin Rabbigaa waa ku iloobay. Daalimow, haysdhihin mugdiga dhexdiisa waxaad ku samaynayso, awoodda beenbeenta ahayd sheeganayso, Rabbigaa inuu ku halmaamayo ha u malayn. Ninkii waxaa la yidhi, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, sida Dahabi kabaa'irkiisa uu ku qoray, suulkan haddaadan iska jarin oo lagaa jarin, gacanta dhan u dhaadhacahay xanuunka. Iga jar uu yidhi, waa laga jaray suulkii. Waa balaayo haysatay, haddana waa sii faafa suu. Haddana hurdadii uu ka tegey waa soo laabtay, waa laga jaray ilaa xusulkaa, haddana laga jaray, waa la jaray oo garabkii haddana laga jaray.
Garabka markay marayso, xanuun iyo kurbana meel walba ay ka timid, ayuu bulshada dhex wareegayay isagoo dhahaya: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." War qofkii arkow, qof ha dulmina. Saasuu ninkii ku dhintay. Imaamu Dahabi wuxuu yihi raximahullah, suuqyaduu marayay isagoo dhahaya: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axadaa." War qofkii i arkow, qof muslima ha isku dulminin, qof muslima ha isku dulminin. Ina Allaha la yumli cala aldaalim walaa yumhiluh. Ilaahay daalimka maalmuu u sugaa, laakiin ma sii daayo. Maalinta la qabto Ilaahay ma sii daayo daalimka.